Raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa meel kasta iyo goob kastood ku sugantihiin. Halkani waa TV-ga caalamiga Star TV, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa, waana mar kale iyo barnaamijkeenii Haldoorka Haweenka. Daawadayaal, barnaamijkeenan Haldoorka Haweenka toddobaadkan waxaa inoogu martiya guddoomiyaha abaabulka qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka UCID, Saamiye Sheekh Cumar Xaaji Muuse. Saamiya, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka iyo weliba TV Star TV ood ku sugan tahay stuudiyiisii koowaad. Kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Runtii maanta waxay ii tahay sharaf weyn inaan maanta kasoo qeyb galo wareysiga Star TV oo ay ii tahay maalintii koowaad aan TV Soomaaliya aan hor fadhiisto. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay airportka International Cigaal Airport markaan kasoo degayay. Runtii waxaan dareemay inaan imi meel aan in badan u baahnaa inaan imaado, oo aan dareemay inaan maanta qiimo weyn aan ku leeyahay. Waxaanan aada ugu farxay soo dhaweyntii diiraneed ee madaxdayada xisbiga UCID ay igu soo dhaweeyeen iyo taageerayaasha xisbiga UCID iyo familigaba. Waxaanan halkan ka wada salaamayaa dhammaan madaxda xisbiga UCID, ugu horeyn mudane Faysal Cali Waraabe, Mujaahid Cali Gurey, labada musharax Jamaal Cali Xuseen, Cabdirashiid Xasan Mataan, Cabdilaahi Keyse xogeyaha, Cabdilqani Salaf. Weliba waxaan u mahadnaqayaa hablihii fiicnaayo igu soo dhaweeyey airportka, ay ka mid tahay guddoomiyaha heer qaran Xaliima Cismaan, ku-xigeenkeeda Sahra, Kaafiya Ciise, Zaynab Cabdi Ciise iyo Aamina Giire iyo hablihii quruxda badnaa ee sharafta lahaa ee airportka igu soo dhaweeyey. Salaanna waxaan u dirayaa hooyaday macaan oo maanta Kuwait joogta, hooyo Sureer, walaalahay, odaygayga, caruurtaydii dee iyo asxaabta oo dhan.
Waxaad leedahay waad wada salaamaya.
Waxaan leeyahay waan idin wada salaamayaa, salaan diiran baan idinka soo diraya Somaliland.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay Saamiye, mar kale iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay kasoo dhawow, balse si aad adiga iyo daawadayaashu aad isku barataan, in yar oo taariikhdaada ah noo sheeg.
Magacayga waxa weeyaan Saamiye Sheekh Cumar Xaaji Muuse. Waxaan ku dhashay wadanka Kuwait, gaar ahaan Kuwait City. Waxaanan ku barbaaray wadankaas. Waxbarashadayda dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare aan kasoo qalin jabiyey. Kabacdi waxaan galay wadanka Finland anigoo aada u da-yar. Wadanka Finlandna dee waan la qabsaday, waxbarasho igu filanna waan kasoo heer waan kasoo gaadhay.
Waa tahay, waxaa tahay guddoomiyaha abaabulka qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka UCID, san horeba u sheegnay. Maxaad qabataa xisbi ahaan?
Waxaan ahay guddoomiyaha abaabulka qaaradda Yurub ee xisbiga UCID. Dabcan abaabulka waxa weeyaan inaad noqotid qof mar walba fikrado cusub, waxyaabo cusub xisbiga kusoo kordhin kara ama ku kordhiya. Waxoo kale waxaan galay Finland anigoo da-yar. Waxaan ka bartay wadanka Finland markii ugu horeysay Helsinki Business College. Waxaanan aan ka qaatay degreega marketing diploma hadda Heli Haga University of Applied Science. Ayadana waxaan ka qalin jabiyey international bachelor degree of international business administration. Haddana waxaan ahay turjumaan ku shaqeeya luqadda Carabiga, Soomaaliga, Ingiriisiga iyo luqadda Finishka.
Waa tahay, waxaa tahay gabadh da-yar sa kaa muuqataa. Inta badan haweenku waxaad moodaa markay aqoon leeyihiin iyagu laftigooda inay siyaasadda si deg deg u galaan. Maxaa sababay inay haweenku galaan? Mayna jirin wadankeena, maadaama uu yahay wadan curdina oo soo koraya, qaybo kale horumar ah in wax laga qabto?
Wallaahi horta siyaasaddu dadku waxay u haystaan horta inay tahay wax yacni dhibaato ah, ama yani khusuusan markaad haween tahay ay dhib haweenka ku tahay ama ay carqalad ku keeni karto.
Nolosheeda. Anu maanta waxaan ahay hooyo lix caruura leh. Siyaasaddana yani waxaan soo galay, haddaan idhaahdo, 2010-ka. Waxaan ahaa guddoomiyaha garab, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee UDUB. Runtiina waxaan soo galay UDUBo markaa waqtigeedu sii dhammaanayay. Haddana 2012-ka waxaan galay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xisbiga UCID. Waxaanan ka noqday Finland guddoomiyaha garabka haweenka ee Finland. Markaasaan yani si dhab ah aan siyaasadda Somaliland fikrad fiican aan uga qaatay. Horena markaan yaraa waxaan jeclaan jiray ururkii SNM. Dagaaladii markay dhaceen 88-kii, dabcan qof yar waan ahaa, laakiin haddana waxaa igu jiri jiray yani dareen ah dagaaladaas iyo dadka dhibaatada ku dhacday oo dabcan qof walba saameysay. Dad badan oo maanta aan jeclaan lahaa maanta, maadaamay tahay markii igu horreysay Somaliland aan imaado, aan jeclaan lahaa inaan arko, ay ka mid tahay, Ilaahay u naxariista, ayeeyday, adeeraday, abtiyaashay oo aanan hore yani waqti aanan fiican aanan ula qaadan ama aanan u arag, oo dee dagaaladii badankoodu ku wada dhinteen.
Sax.
Marka waxay igelisay berigaas caatifad aad u xoog badan inaan barto ururka SNM. Waanan yani mabda'oodan waanan jeclaa anigoo yar. Cajaladaha SNM too dhan, Ilaahu naxariista aabahay, wuu noo keeni jiray, waan wada daawan jiray. Marka dabcan fikrad wadaniyad ah way igu jirtay anoo yar.
Sax.
Laakiin dee markii dambe waxaan galay, markaan qurbaha galay, noloshaydii baan galay inaan dhiso. Dee maanta markaan, maasha Allah, alxamdulilah, aan heer kasta aan alxamdulilah aan noqday qof dee mas-uul ah oo weyn. Dee markaa xisbiyadii markaan kusoo biirayna, dee waxaan helay chance aan dee noloshaydii kala qaybsado, waqti aan shaqadaydii, gurigaygii, ilmahaygii iyo waqti aan xisbigii aan ugu talagalay.
Aad awoodsiin karto.
Ha.
Sax.
Marka dee waxaan u arkaa siyaasadda qofku maaha yani waxaad adigu jeceshahay mar kasta waad ka gaari kartaa heer.
Sax.
Waa inuu qofku markiisa hore u lahaado wax motivation la yidhaahdo oo yani uu ku shaqaysan karo oo niyadiisa ku dhisan karo.
Sax. Sax, oo hobby u leeyahay.
Uu hobby u leeyahay.
Sax.
Marka dee aad waxaad jeceshahayna aad hobby u leedahay, waqtina aad siin kartid, dee dabcan qofku wuu ka gaari karaa horumar.
Waa tahay Samiya, intii aad ku guda jirtay howlaha aad sheegtay, ha noqoto xaggii siyaasadda iyo wadaniyadda laftigeedii adiga kugu dheehnayd, ma jirtaa wax caqabada oo kaalaga hor yimid?
Wallaahi horta imaka yani berigii hore maan arki jirin wax caqabad ah, laakiin hadda dabcan markaad mas-uul sare aad noqotid, kolley yani waxaad la kulmaysaa dad kala duwan oo fara badan oo kala dhaqan ah. Berigii horena aniga dhaqanka Soomaalidu igu adkaan jiray oo yani si kasta haddaan u dhex galo haddana yani si fiican isumaan u fahmi jirin. Laakiin maanta anigu waxaan u arkaa, dad badan waxay u arkaan siyaasadda yani inay dhibaato tahay, laakiin anigu maanta Saami ahaan waxaan u arkaa inaan maskaxiyan aan u koray.
Oo dumarka kula midka ah ee siyaasadda ku jira inta badan waxay idhaahdaan raggu waxaa nagaga imaada inay hoos noo cadaadinayaan kale. Weli adi ma la kulantay taasoo kale?
Wallaahi taayo mid ka daranba waa la kulmay, laakiin qofku markuu yahay qof adag oo mabda adag ku socda oo isagu waxaad adigu aaminsan tahay qof ima kaa bedeli karo aan Ilaahay ahayn, ma ogtahay?
Nacam.
Marka anigu waxaan jecelahay mar kasta mabda'an anigu aan jecelahay ama aan aaminsanahay inay aniga yani iga soo go'do, qofna ma iga bedeli karo aan ahayn Ilaahay ayaan aaminsanahay.
Haye.
Dabcan way jirtaa carqalado fara badan oo aad aan u arkay oo si kasta dhinac walba igaga timi, oo dabcan yani dumar baan ahay, dabcan aan ka damqaday. Haddana mar kasta waxaan soo xasuustaa in bani aadamku aanu ahayn isku fikrad, ay kala duwan yihiin.
Nacam, kala duwan yihiin.
Waxaanan mar walba jecelahay yani dadku yani qofkuba qof walba yani xorriyadiisa shakhsiga ah in loo daayo.
Sax.
Soomaalideeduna maba yaqaanaan, moogtahay, taa way ku yar tahay. Marka anigu yani waxaan odhan lahaa dumarka yani markaaga hore adigu mabda'aagu ha adkaado, fikradaadu ha adkaato, dee waxaad jeceshahayna cidima kaa hor istaagi karto.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Haldoorka Haweenka oo ay marti inoogu tahay Saamiya Sheekh Cumar Muuse oo ah guddoomiyaha abaabulka qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka ee UCID. Waa tahay Saamiya, weli hawlnaba qodnoyn weynu bilownay barnaamijka, weli wuu soconaya.
Haddase aan usoo noqono dhanka su-aalaha xusbiga UCID, waxaad tiri waxaan ahay abaabulaha qaaradda Yurub. Inta badanna xusbiga mucaaridka wuxuu ka howlgalaa wadankeena Somaliland. Qaab nooceeyaad u wada shaqaysan adigii xusbiga?
Horta abaabulka Yurub micnuhu maaha yani inaan xisbiga keligiis aan ku koobnaado. Dabcan xisbiga wuxuu u baahan yahay xidhiir dibadeed. Oo dee yani marka xidhiir dibadeed aan ka hadlayo waxa weeyaan yani dhinac kasta, mathalan wuxuu u baahan yahay khibrado fara badan. Waatan doorashadu hadday biidni illaah ay dhacdo, yani wuxuu xisbigu u baahan yahay idea fara badan inuu dabcan helo. Waxyaabahaas oo kale yani aniga saami ahaan hadda waxaan ka qayb galay, aan noqday guddoomiyaha ururka jaaliyadda Somaliland iyo xisbiga dimuqraatiga ee Finland, Social Democratic SDP. Runtiina xiriir hore oo aada u fiicnaa oo guddoomiyahayga Faysal Cali Waraabe iyo xisbigaas muddo badan jiray ayaa ka dhexeeya. Marka anigu maadaama maanta aan ahay guddoomiyaha abaabulka Yurub, waan soo nooleysiiyey yani xidhiirkii oo waxaan ka dhigay xidhiir aada u adag. Waxaanan weliba aan ka noqday Finland guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland iyo SDP-ga. Marka hadda waxaa aan annaga iyo SDP-ga waxaa naga dhexeeya hadda shaqo aada u fiican oo xataa xildhibaanad beri.
Halka SDP-ga haddaad inoo faahfaahayso, maxay qabataa SDP-ga?
Waa xisbi xisbiyada ka mid ah wadanka Finland oo xisbiyada dee maxaa la dhahdaa xukuumadda ku jira ama ka tirsan. SDP-gana markasta wuxuu geli jiray adigu kaalinta labaad wadanka. Sanadkan unbuu dib u dhacay, uu noqday kaalintii afraad. Gabadh ka tirsaneyd xisbigaas baan aan bartay oo iyadu xildhibaanad ahayd oo xildhibaanad u sharaxneyd golaha baarlamaanka. Marka waxay noqotay inaan gabadhii aan xisbigii ku xidho oo aan wada dhigano xaflad UCID iyo Social Democratic iyo SDP, campaignkiina aan la galo. Ayaguna waxay igu ballan qaadeen in maanta yani haddii doorasho dhabi ee ka dhici lahayd Somaliland inay support dhinac walba xisbigayga ay nagu caawiyaan, campaignka nagala qayb galaan, wadankana ay imaadaan. Dee waa waxyaabo mataqaana yani markaad international support aada haysatid, dabcan wuxuu noqonayaa xisbigu xisbi aada u magac dheer.
dhinac walba ka Dhisan baa la odhan karaa. Waa tahay, haddii aad tiri dhinac walba uu ka dhisan yahay xisbigiina, baryahan dambe waad maqlaysaa waxaa jira, bal adigu fikirkaaga muxuu yahay xagga siyaasadda markaynu eegno? Waayo waa kun cabanaya xaggii muddo kordhintii, saameyn ma kugu yeelata adiga?
Wallaahi runtii saameyn way igu yeelatay, oo waxay igu yeelatay yani waxaan u arkay siyaasaddii Somaliland inay gashay mugdi oo yani fikradda Somaliland laga aaminsanaa inay tahay waddan dimuqraati ah. Haddana maanta anigu saami ahaan waxaan u arkaa, maadaamaan Khaliijka ku koray oon Carabta ku dhashay, in Somaliland maanta ay iska noqotay boqortooyada Sacuudiga oo kale, oo ay noqotay sidii yani boqorku hadduu fadhiisto, macnaha taa waxa soo waxay noqonaysaa boqorkaasi ma degayo, hadduu degana waxaa imanaya qof familiga ka mid ah.
Sidii boqortooyada kale.
Sida boqortooyadoo kale, yani dimuqraadiyad ma jirto runtii.
Ma la is odhanay taa waa laga duwan yahay maadaama inayna saddex xusbi qaran oo lasoo doortay oo sharci ah?
Dee saddexdii xisbi qaran haddii lasoo doortay oo sharci ah, haddana dee maanta ma la arko saddexdii xisbi qaran. Yani dowladdii waxay ka dhigtay inaanay sharciba aanay ku joogin, inay yani xaqba aanay u lahayn inay mataqaanaa fikirkooda dhiibtaan. Dowladdii waxay maanta muujisay inay ayagu yihiin wax walba oo Somalilandii dadku usoo halgameen, SNM-ta ay usoo halgantay, mujaahidiin ay waqtigoodiiyo badankood ay ku dhinteen, intii nooleedna dabcan ay dabcan maxaa la dhahdaa.
Kulli ma La odhan kara xukuumadda laftigeeda mujaahidiintiiba haysato, iyagii dadkii usoo halgamay yihiin, maantana run ahaantii wax weyn bay ka qabteen dalka?
Wallaahi anigu saami ahaan madaxweynaha waddanka Somaliland, mudane Maxamuud Axmed Siilaanyo, berigii SNM-ta yani waan ku faani jirnay inuu wuxuu ahaa guddoomiyaha xarakadda SNM-ta. Marka maalintii waan jeclaa UDUB inay qabsato berigii aan UDUB ka tirsanaa, laakiin markaan arkay inuu yahay madaxweyne Siilaanyo, dee madaxweynihii maskaxdayda ku jiri jiray, waan ku farxay.
Caruurnimadkii lagu xadaaqay
Haa, aan ku hadaaqi jiro, waan ku farxay. Waxaas lahaa mujaahidku dabcan Qiiro fara badan oo dadka kale aanay ku jirin buu waddanka yani uu ka leeyahay, isagaana kala xejeclo badan qof kasta.
Badan. Sax.
Laakiin maanta waxaan arkay in dee mujaahidnimadiisu aanay ahayn mujaahidnimo dhab ah. Anoon yani madaxweynaha aanan aflagaadeynin, laakiin waa fikrad anigu yani aan arkay. Waayo maanta khilaaf siyaasi oo aada u xun baa taagan oo ku saabsan doorashada. Fideoyada maanta YouTube-ka ku jira oo mucaarid markuu ahaa madaxweynuhu waxaa ka mid ahayd mid guurtida ay hor fadhiyaan isagiyo mudane Faysal Cali Waraabe oo laga hadlayay muddo kordhintaas laftigeeda. Siduu uu u hadlayay madaxweynuhu waxa weeyaan sida hadda annagu maanta xisbi ahaan aan u hadlayno iyo siduu u doodayo iyo waxyaabuu ka xanaaqayo. Dee qof sidaas isagu laftigiisu soo marayo, dee mataqaanaa lagu sameeyey, maanta isagu inuu dadkii ignore gareeyo, dadkii uu dhegeysan waayo, khudbad hanjabaada uu dadkii usoo diro, dee waxa weeyaan xaraam. Taas waxaan u arkaa dee inay tahay waxa weeyaan ana amiir.
Haye.
Taasina ma fiicna. Dee dictatoriyad maaha, dimuqraadiyad weeye Somaliland. Dee waxaa fiican, rasuul caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi actu ariiqa xaqa, yani jidka xaqiisa sii, waaba bani aadam.
Nacam. Nacam.
Marka taas waxa weeyaan yani maanta xukuumaddeenu waxay noqotay xukuumad faashil ah, dimuqraadiyadna ma laha. Maanta ictiraafkii Somaliland uma malaynayo inuu ictiraaf dambe laga hadli karo. Dee waxay maanta Somalilandna u baahan tahay ereyga aan hore u maqli jiray, badbaado qaran. Badbaado qaranna kama iman karto Somaliland gudaheeda, waa inay ka timaada dibadda.
Oo maxaa keenay? Waxaan haysanaa nabadii wadankeena, ammaan bay kusoo dhex martay. Intaad soo socotay askari kuma hor iman, cid kale may joogin, toos ammaan baad intan TV-ga usoo socotay. Maynan is odhan karin wadanku waa ammaan? Maxaa keenaya badbaado qaran? Maynan dowlad lahayn?
Dowladdii dowlad ahaan baan anigu ka hadlaya, kama hadlayo anigu xaaladda waddanka.
Haye. Ha, ammaan ahaan.
Xaaladda waddanka shacabka ayaa keenay ammaanka, dowladdu may keenin ammaan.
Nacam.
Dowladdu hadday ammaan keeni lahayd, ciidamadan la yidhaahdo RRU waa ciidamo yani run ahaantii terrorista ah aan anigu u arko.
Haye. Haye.
Dee dowladdu ciidamadaas way isticmaasha, ammaan maaha.
Haye.
Dad fara badan oo masaakiina way xidhxidhaan bilaa dembi. Saxafiyiinta waa kuwa 24-ka saacadood qofkii hadla caburiya oo xidha. Dee maxaa la dhahdaa, meel ay ka taa yani taallo xorriyadii ma jirto. Dee dabcan ninka suuqa fadhiya, dee meherad yar kule ee wax iibsanaya, dee isagu meheradiisaasuu mashquul ku yahay, waxba uma arko mataqaanaa siyaasad iyo waxaas, yani dabcan yani juhdi ma gelinayo, mana u arko dhibaato. Laakiin dadka dowladda ku jira ama dadka xisbiyada ka tirsan ama maanta yani raba isbedel waddankii inay ku sameeyaan, dee waxa weeyaan dadkaasoo midhan waa dad u arka waddankii inuu ku jiro dhibaato aada u weyn.
Maxaad ku talinaysaa maadaama aad tahay guddoomiyihii adiguba abaabulka qaaradda Yurub, maantana aad ku sugan tahay dalkii, amni ahaan adoo ka hadlaya, maxaad odhan lahayd?
Dee anigu waxaan odhan lahaa imanka yani khilaaf hadduu jiro waa in xalkeedii la keenaa.
Hay.
Maaha in yani madaxweynuhu hadda maanta 27-kii bisha waxay ahayd muddadii loogu dhaartay
Shantii sano u dhamaaday.
5-tii sane ay u dhammaadeen, oo maanta waxay ahaan lahayd in madaxweyne cusub aan keensano. Dee madaxweynihii waxaad u aragtaa hadda maanta inuu dee isagu keligii muddo kordhinta isu sameeyey, cidna aanu la tashan, guurtiduna ku raacday, meeshuna ay noqotay meel mataqaanaa like family company oo family ah. Yani maaha dowlad maanta. Yani qofka talinaya waa qof waxa weeyaan madaxweynaha close ku ah, qofka ku amraya waa qof madaxweynaha close ku ah. Dee maanta markaas Somaliland runtii yani meel xun aniga saami ahaan ayay taagan tahay, waayo mucaaradka iyo dowladdu inay isu soo dhawaadaan bay ahayd, maaha inay sii kala fogaadaan, oo ayaguba xaq bay u leeyihiin.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Haldoorka Haweenka. Waa tahay Saamiya, in badan baad siyaasadii ka hadashay, laakiin waxaa jira haween ina daawanaya iyaga laftigooda oo jecel inay siyaasadda mar uun ka midho dhaliyaan, amba ha noqoto madaxweyneba ha gaadhaan, amba president ha noqdaan, amba ha noqdaan maxay tira golihii baarlamaanka soo galaan. Maxaad kula talin lahayd kuwaas?
Wallahi waxaan kula talin lahaa dee qofku kolley yani haddii ay niyaddeeda gasho inay siyaasad kasoo qayb gasho, dee anigu waxaan odhan lahaa horta wax walba waa easy, wax walba sidaad adigu ka dhigatid weeyaan. Dee waxaan odhan lahaa dee Waxaa jirta mahmaah Carabiya tiraahda "Man jadda wajada waman zaraca xasada", yani qofka dadaala wuu helaa wuxuu u dadaalay, qofka beer yar Haa, wuu goostaa.
beertaana wuu goostaa.
Marka yani wax walba waxay ku xidhan tahay qofka bani aadamka. Waxaanan jeclaan lahaa yani maanta dumar fara badan baa maanta siyaasadda Somaliland ku jira oo haldoorka Somaliland ah. Runtiina waxaanan u arkaa dumarka yani meel kasta ay joogaan dumar ad adag. Qurbaha xataa xisbiyada waxaa ka wada buuxa waa dumar. Dhaqaaluhu dumar buu ku dhisan yahay. Dee waxaan odhan lahaa dee wax dhibaato iyo ma jirto. Qofku wuxuu jecel yahay wuu qabsan karaa. Dee welcome.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaynu kusoo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena, balse su-aasha u dambeysa waxaan siinaya Saamiya. Saamiyey, adigoo soo koobaya su-aalihii u dambeeyey barnaamijkii, waxaynu gaarnay guntii iyo gebagabadii. Mar labaad waan kaaga mahadnaqayaa waqtigaad siisay. Dhammaan haweenka adigoo la wada hadlaya, ta guriga joogtaa, ta kale, ta siyaad ku jirtaa, ta wax baranaysaa, ta aan wax baran, dhammaan maxaad u diraysaa?
Wallaahi yani fariin ahaan dee horta dumarku waa lafdhabarta mujtamaca. Waa ta la yidhaahdo nin kasta oo khatar ah waxa ka dambeysa Gabadh.
gabadh.
Dee waxaan odhan lahaa dee yani niyadiina u fura. Hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto maxaa la idhaahdaa siyaasad, dee waxaan odhan lahaa horta luqad, wax walba yani waxa ka horeeya horta waxbarashada. Dee waxaan odhan lahaa dee
dadaalkiina ku xidhantay wax kasta Waa tahay, aad baan kugu mahadnaqaya.
dadaalkiina ku xidhan tahay wax kasta, ha.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeenii Haldoorka Haweenka oo ay marti noogu hayd Saamiye Sheekh Cumar Xaaji oo ah gudoomiyaha abaabulka qaaradda Yurub ee xusbiga mucaaridka ee UCID. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waana Hodan Isaaq Jibriila iyo dhanka kamarada Maxamed Caska. Dhammaantayo dhammaantiin waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.